Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Somaliland ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay in loo qaybiyo 800 oo qoys soo gaadhsiiyey gobolka Buuhoodle, waxaana deeqdani loo soo wakiishay guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale xildhibaan Salebaan Cabdi Xuseen Dhagaweyne, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana raashinkaasi ka warbixiyey xildhibaan Salebaan Dhagaweyne.
Waxaan joognaa Yeeli. Ilaahay mahadii, waxaanu keennay 800 oo qoys oo ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland, guddida abaaraha, wasiirkii wasaaradda caafimaadka hogaaminaya nala joogo. Waxaanu halkan rabnaa inaanu tuulooyinkii ay ahaayeen ku kala qaybino si ha dhowto qoys qoys loogu qaybiyo beritolo, insha Allah. Maantana lagu kala tago halkan oo baabuurtii timid iyo ummaddii odayaashii ka socday tuulooyinka aan ugu kala wareejino tirooyinkii qoondada ay lahaayeen ee laga keenay Hargeysa. Waan bilaabaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horfadhi waxay leeyihiin 70 qoys, Sool joogto 60 qoys, Meygaagle 60 qoys, Gocondhaale 60 qoys, Qayder 40 qoys, Dhilaalo 60 qoys, Carraweyn 60 qoys, Jaf 20 qoys, Sarmaan 25 qoys, Isgoyska 25 qoys, Xamar Lagu Xidh 70 qoys, Dandan 70 qoys, Qararooyin 40 qoys, Xadhadhanka 60 qoys, Hagoogane 30 qoys, Xerta 50 qoys. 17-ka goobood baa la rabaa raashinkaas inuu gaadho, guddida abaaruhuna ay la socoto, wasiirka caafimaadka hoose nala joogo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida abaaraha Buuhoodle oo isna faahfaahin ka bixiyey raashinkani.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha ee heer qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dadaal fara badan muujisay, howl fara badan haya. Inkasta oo population-ka baahidiisa iyo waxa marba u imaanaya ay kala badan yihiin, haddana maadaama ay dadaalayaan waa u mahadnaqaynaa. Raashinkaasi wuxuu isugu jiraa bur iyo sonkor iyo bariis iyo saliid. Qoys kastaa wuxuu leeyahay 80 kiilo, 80 kiiluu leeyahay: 25 bariisa, 25 sonkora, 25 daqiiqa, 5 kiilo oo saliida.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo goobjoog ka ahaa meeshii raashinkaasi lagu wareejinayay.
Waxaan halkan maanta u joognaa in aan qaybinno raashin 800 oo qoysa oo ay soo dhiibeen guddida taakulaynta abaaraha ee Somaliland. Raashimo badan baa soo socda. Abaarta Ilaahay horta haynaga dulqaado, laakiin xukuumad ahaan waxba hagran mayno. Wixii aanu soo gaarsiin karno waan soo gaarsiinaynaa. Daawooyinkii iminka iyo xanuunnada bilaabmay aad baannu ula tacaalaynaa, waad ogtihiin, daawooyin baannu keennay. Raashimo badan way soo socdaan, biyo waa la keenayaa, waannu dadaalaynaa.
Cabdicasiis Dheygeer, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.